Cadaaladaan ka rabnaa madaxweynaha, waxaan ka rabnaa cadaalad dowladda, waxaan ka rabnaa Allihii abuuray inta uu cadaalad noogu dhiibay.
Waxaa iga dambeeya hooyooyinkii laga barakiciyey dhulka dabdemiska halkan oo ah Banaadir, ayaana waxay ka dhigayaan banaanba xooggan oo ay uga soo horjeedaan ballanqaadyo loo sameeyey oo looga baxay. Qaar ka mid a hooyooyinkaasi oo nala hadlay ayaa waxa ay sheegeen in loo ballanqaaday in la siin doono dhul gaaraya ilaa 250 boos, balse ballantaasi looga baxay. 12 bilood ayaa waxa ay sheegeen in hooyooyinkan ay bannaanka taagan yihiin, carruurtoodiina ay waxbarashadii ka herareen, sidoo kalena noloshooda ay haatan marayso meel qiilqiila. Haddaba qaar ka mid a hooyooyinkaasi ayaa nala hadlay, iyagoona nooga warbixiyey waxa ay dareemayaan iyo waxa ay ka cabanayaan.
Waxaan u baahannahay cadaalad. Waxaan rabnaa dadkii aan wakiilka ka soo dhigana af muslim af gaale kama hayno. Hal sano iyo baraana dulaad ku daadsannahay. Kiro waa iska dhiibi laana, waxbarasho ilmadna waa iska bixi laana. Hadalka madaxweynaha takaraata waa 250 baas oo soo dhiiba u taagannahay. Waxaan rabnaa cadaaladda madaxweynaha hadalkiisa takaraata waa ka noqosho ma lahan. Kitaabka wuxuu u saaray gacanta, wuxuu kitaabka u geliyay madaxweynaha dadkiisa inuu maatada oo u daqnado. Intaasaa maxay ahaatay aan naga arkaynin tiifiyaasha. Hal sano iyo barna dadkii oo noo dhexeeya ayaa ballanqaad noo samaynaya. Ballanqaadkiina ma hayno, madaxweynaha ballanqaadkiisi ma hayno.
Iyo marasta isku soo baxda matalaya hooyooyinkii dabdamiska.
Maxaa ka cabanaysaan marka hore?
Annaga waxaan nahay maatooyinka hooyooyinkii dabdamiska nahay. Waxaan ka cabanaynaa cadaalad darraan ka cabanaynaa. Annaga 12 bilood ayaan bannaanka aalnaa. Markii nala duminayo nooca naloo dumiyo, bini aadan loo dumiyo, Xamar laga dumiyo ma jiro. Dumintaas dhexdeedii intaan nala duminna ballan baa naloo qabtay. Ballantayada dad guddi ah ayaa naloogu soo qabtay oo wakiil naga ahaa. Guddigii saddex
Cadaaladda dalbanaysaan maxay tahay?
cadaaladdan dalbanaynaa waxay tahay sidii dadka dariskayaga oo howlaha guud iyo haanta dheer sidii lagu dhaqay in nalagu dhaqo, maadaama aan nahay hooyooyinkii dabdamiska. Godob gooniya oon galnayna ma jirto oo nalagu ataagay oo nalooga aamusay oo nalagu inkiray oo nalagu khiyaanay, xitaa oo guddiga ayagu nagu khiyaanay garan mayno, ma garanayno. Cadaalad madaxweynahan ka rabnaa, Ilaahay baan ka rabnaa, kadib madaxweynahan ka rabnaa. Haddaana diyaarunaa dhulkaan rabnaa, dhul 250 boos oo madaxweynaha afkiisa waxaan ay nimankaas wakiil nooga hayn oo soo sheegeen nimanka boorkooda halkaa ku qoran yahay, waxay soo sheegeen 250 boos in la siinayo maatada dabdamiska degan, dabdamiskana loo rabo dabdamiskii la ahaa. Ayagii baaba na inkiray, yaa war noo sheega? Ayagii baa na inkiray. Madaxweynaha cadaalad baan ka rabnaa. Asagaan marastiisii nahay, asagaa cod naga sugaaya, asagaa cunugayaga iyo annagaba cod naga sugaaya.
Waxaa isugu yimid shacabkii dabdamiska, waxaa la dadkii ugu horreeyay oo laga kiciyo dhul. Waxaa naloo ballan qaaday dhul, madaxweynuhu dhul noo ballan qaaday. Waxaa noo dhexeeya guddi ku mid yahay madaxweynaha isteedka Qorqor, saddex kaleeto oo ayagana oo waxay yihiin alla og yahay. Marka sidaa darteed madaxweynuhu hadduu dhulkii soo dhiibayna, hadda cidduu soo dhiibay ha u raadiyo, hadduusan soo dhiibinna madaxweynaha dhulaan ka rabnaa. Haddii dowladda dhulka ka maaratay damdamis annaga hanala siiyo, hanaloo sharciyeeyo. Maatadiisii baan nahay, shacabkiisii baan nahay, waxaan nahay shacabkii uu u dhaartay, waxaan nahay hooyooyinkii uu u dhaartay, waxaan nahay marastii uu u dhaartay. Marka madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed cadaalad baan ka rabnaa, cadaaladaan ka rabnaa madaxweynaha, waxaan ka rabnaa cadaalad dowladda, waxaan ka rabnaa Allihii abuuray inta uu cadaalad noogu dhiibay.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinka u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay banaanba xooggan oo ay dhigayaan shacabka laga barakiciyey dhulalka. Cabdinuur Bashiir Cali, Kaab TV, Muqdisho.